Inta la xaqiijiyey dagaalkii saaka ka dhacay deegaanada u dhexeeya Dac, Meersiis iyo sidoo kale tuulooyin kale ee hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Guud, waxaa ku dhintay 44 ruux oo labada dhinac ah, kuwaasi oo meydkooda lagu kala aasi loona kala qaaday degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale degmada Guriceel ee gobolka Guud oo ay kasoo kala jeedaan dadka ku dagaalamay. Deegaanada uu dagaalku ka dhacay ayaa haatan waxaa lagu kala sugan yahay goobo hore lagu kala sugnaa, dib ayaan loo kala gurtay oo saakay intay saacaddu soo gaarin 5tii subaxnimoba dagaalku u istaagay, waan la kala gurtay oo cid walba tuulada ayay ku ekaatay. Walow arnimada hore fooda la isdaray dagaalka xooganaa ee dhacay ay ku dhintay dadka xaddigaasi gaaraya, oo ah mid caloolxumo iyo amakaag muujinaysa, islamarkaana ah khasaare ka badan dagaaladii soo warintooda waayahan ay socotay ee ka dhacayay deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Haddii aan hadeer la kala dhexgelin islamarkaana aan la kala qaadin labada ciidan, dowladuna aysan ciidan dhexgelin, waxaa laga cabsi qabaa ama dhici karta in mar kale uu dagaal qarxo oo dib la isugu laabto. Hadda dib ayaa loo kala gurtay, san hore u sheegnayba, oo deegaanada hore lagu kala sugnaa ayaa lagu kala gurtay, oo dagaalkii maanta dhacay khasaarihiisu aada u batay ayaa dhinac walba u geystay dhaawac xoogan oo hanti iyo sidoo kale dhimasho intaba leh, taasi oo ku sabtay inaan dhinaca gadaal u laabto. Haddii aan la dhexgelin mar kale ay usoo laaban karaan. Gaadiid dagaal oo la kala furtay ayaa jira oo labada dhinac ay u kala furteen. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya inuu jiro hub la gubay oo labada dhinac ay ku dagaalamayeen, maadaama dagaalku ahaa mid aada u xoogan. Labada dhinacba khasaare xoogan ayaa soo kala gaaray. Waxa la isku haystana waa dhul iyo sidoo kale tuulooyin ay labada maleeshiyaadda sheeganayaan, ayagoo sidoo kale ay jiraan dekanooyin hore oo dadkan ka dhexeeyey oo la isku daba joogo islamarkaana lagu dagaalamayo. Soo warinta khasaaraha markii laga reeba dhimashada oo 44 la xaqiijinayo, dhaawaca ayaa la gaarsiinayaa ilaa 60 ilaa 70, walow aysan jirin wax si rasmi ah loo xaqiijin karo, maadaama xaaladdu ay tahay xaalad dagaal islamarkaana ay tahay mid aada u cakiran oo aan war xaqaa la heli karin. Haddana qiyaasaha bini'aadamka iyo inta la dhagayay ama lasoo maqlay waxay sheegaysaa in dhaawacu uu gaarayo 60 ilaa 70, dhimashaduna 40 ilaa 44. Wixii kasoo kordha xaaladaha gobolka Guud iyo guud ahaan Soomaaliya halkan ayaan ku dhawaagi doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalkan qabo, saaxiibada u sheergaray oo la wadaag, boggaan kusoo biir. Mahadsanidin.